Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad Maxamuud Khaliif Xasan Jabiya ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka qayb galay maamulka degmada Caabudwaaq, mas-uuliyiinta iyo wakiilada xisbiga heer deegaan iyo heer dowlad goboleed, xubno ka tirsan ururka haweenka, dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay munaasabadda waxaa hadallo soo dhoweyn iyo dardaaran ka jeediyay wakiilada xisbiga Sincad ee Galmudug iyo degmada Caabudwaaq, kuwaasoo ka hadlay muhiimadda ay leedahay xoojinta abaabulka xisbiga iyo sidii bulshada loogu adeegi lahaa.
Mar labaad waxaan soo dhowaynaynaa madaxda urur siyaasadeedka Sincad oo hogaaminaya guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Sincad Maxamuud Khaliif Jabiye, xogeyaha guud ee xisbiga Cabdifataax iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee la socotay.
Bulshada reer Caabudwaaq oo aan maanta u kala harin guddoomiyaha Sincad Mister Jabiye, aan u kala harin oo soo wada baxday, dhallinyarada, haweenka, maamulka ugu horreeyo, waxaan leeyahay hambalyo. Guddoomiyaha waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Waxaa timid magaaladaadii, waxaa u timid dadkaagii, soo dhowow baan ku leenahay, farxad ku soo dhowow, soo dhowow.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoona soo dhoweeyey hogaanka xisbiga, islamarkaana bogaadiyey doorka ay xisbiyadu ku leeyihiin horumarinta geedi socodka dimuqraadiyadda.
Guddoomiye, ku soo dhowow degmada Caabudwaaq. Annaga maamul ahaan waxaan u diyaarsannahay ururada dhammaan inay degmada yimaadaan, guddoomiyaashooda iyo madaxdoodu bulshada la hadlaan, codkooda weyddiistaan, tartanka ka qayb galaan. Insha Allahu tacaala magaaladana waa tegi doontaa, bulshadana waad la kulmi doontaa qaybaheeda kala duwan hadduu Alla yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow baan ku leenahay, ku soo dhowow degmada Caabudwaaq.
Dhanka kale, xogayaha xisbiga Sincad Cabdifataax Xasan Afra ayaa ka warbixiyey qorshayaasha xisbiga iyo dadaalada lagu ballaarinayo taageeridda bulshada.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhowaynta gobeed oo quruxda badan oo na tusaysa inaan guri gobeed nimida. Waxaan maantii joognaa, waxaan soo soconnaba oon Banaadir soo marno, oon Koonfur Galbeed soo marno, oon Galmudug badan soo marno, gurigii ay Sincad laheeday ee Caabud Waaqaan joognaa maanta. Sidaas darteed munaasabado badan ayaan isku arki doonnaa. Anugu hadal badan dhihi maayo.
Ugu dambayntii, gudoomiyaha xisbiga Sincad Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa u mahadceliyey shacabka iyo maamulka degmada Caabudwaaq sida diiran ay u soo dhoweeyeen, waxaana uu sheegay in xisbigu uu ka shaqayn doono midaynta bulshada, horumarinta dimuqraadiyadda iyo ka qayb qaadashada doorashooyin hufan oo xor iyo xalaala.
Isu soo baxa kan, soo dhowayntan qiimaha iyo qaayaha badan ee degmada bulshada degmada Caabudwaaq ay nagu soo dhoweeyeen, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa gobonnimadii iyo sharaftii lagu yiqiinnay reer Caabudwaaq. Runtii waan ka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan insha Allah, sida uu xogayuu sheegay, waan wada joogin doonnaa, si fiican baan isu waraysan doonnaa insha Allah. Kulamo waaweyn iyo xaflado waaweyn baynu qabsan doonnaa. Runtii waddankeenna isbeddel baa ka socda, waad u jeeddaan. Dalkeennu wuxuu aaday waddo cusub oo ah waddada dimuqraadiyadda iyo axsaabta badan. Dalkeenna dadka u joogaa oo ugu badani waa dhallinyarada. Waad u jeeddaan halkaa waxaa taagan waxay u badan yihiin waa dhallinyaro. Dhallinyaroy, waa wakhtigii aad sugayseen, waa wakhtigii aad ka saari lahaydeen dalkeenna barnaamijkii qabaliga ahaa oo runtii lagu soo caanamaalay. Waxaan idhaahdaa waa xal buu ahaa ee xaq ma ahayn. Waxaynu u gudubnay dawladnimo rasmiya inaynu aadno, inaynu qof iyo cod ku dooranno mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol, ilaa golaha wakiilada, ilaa madaxda u sarraysa dalka inaynu ku dooranno qof iyo cod. Marka waxaan leeyahay dhallinyaroy, maanta muujiya cududdiinna, muujiya tirada aad dalka ku leedihiin, muujiya inaad barnaamijka aqbasheen, muujiya inaad dadka diiddan ee ka soo horkajeeda barnaamijka aad jiirsiisaan, tusisaan inaan dalkaanu barnaamijkii hore lagu hayn karin. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta. Codkana waxaan maanta waxaan halkan marti idinka nahay, haddaan nahay reer Sincad, haddaan nahay madaxdii u sarraysay. Waxaan u malaynayaa guddoomiyihii urur siyaasadeed ee u horreeyey inaannu nahay insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaan tusinaynaa oo aanu aniga iyo xoghayihii guud oo wada soconna iyo mas-uuliyiintii ururka inaan idin tusinno muhiimadda aad noo leedihiin.
Maasha Allah, codka yaale, codka yaale, codka yaale. Maasha Allah, maalinta doorashada iyo doonta iyo 33 ayaa inoo ballana, soo ma aha?
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horayn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.